Ninkan ay walaalaha yihiin Mo Faarax oo isagana lagu magacaabo Axmed Faarax ayaa da'diisa lagu sheegay 30 jir, waxaana maxkamad ku taalla waddankaasi Ingiriiska ay ku xukuntay in guud ahaanba laga saaro dalka Ingiriiska kadib markii lagu eedeeyey inuu geystay weerar loo adeegsaday mindi. Wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee la yidhaahdo Daily Mail ayaa tibaaxaya in weerarka lagu eedeeyey uu geystay wiilkan, kadibna uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Southall oo ku taalla galbeedka London sanadkii 2010-kii. Axmed Faarax oo duruufo adag ay ku haysteen jidadka London muddooyinkii u dambeeyey ayaa sheegay in xukunkan yahay khaladaad uu sameeyey oo horseeday in laga masaafuriyo dalka Ingiriiska. "Waxaan sameeyey khalad weyn, laakiin sababteeda ayaa laba jeer lay ciqaabaya anigoo mar sameeyey khalad," ayuu yidhi Maxamed Faarax walaalkii oo u warramayey wargeyska The Sun Mirror. Waxaana uu intaasi raaciyey oo uu rajo ka muujiyey inuu dib ugu soo noqon doono dalka Ingiriiska. Axmed Faarax ayaa sheegay in muddo 10 sano ah aanay wada hadlin isaga iyo walaalkiis Maxamed Faarax, waxaana xusid mudan in orodyahanka Maxamed Faarax uu diiday in wax laga weydiiyo xukunka lagu riday walaalkii Axmed. Ninkan Maxamed Faarax ay walaalaha yihiin waxa uu ka dhawaajiyey inuu ahan weyn yahay wax kastoo horumar ah oo uu gaadhay walaalkiis, isagoo dhinaca kale xusay inaanu waxba ka qaban walaalkii masaafurintiisa. Mar uu ka hadlayay dembigan waxa uu sheegay inaanu qirteen haddii uu moodayo in natiijada ka dhalanaysa ay noqonayso tan keentay in laga masaafuriyo dalka Ingiriiska. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.